قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagaj mi ya رحمن، uspokoj moju dušu, napolni moje srce nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Xalay waxaan soo gaarnay aayadda 23aad baan soo gaarnay ee faxashara fanaadaa. Waxaa laga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisadii dhex martay. Hal ataaka xadiidu Muusa, sheekadii Nebi Muuse makuu timid iyo warkoodii dhex maray isaga iyo maaragtay Fircoon, tiiba iyo warkiibaa loo bilaabahayaa. Idnaadaahu, markuu u yeeray, rabbuhu, Rabbi subxaana wa tacaala u yeeray Nabiyullaahi Muuse markuu 8dii sano soo dhammaystay, oo haddii Rabbi ku idmahayo ninkii saalixa ahaa oo bacd ruwaayaat ay yidhahdaan saalix uu ahaa, qaarkeedna ay yidhaahdaan Nabiyullaahi Shucayb buu ahaa. Meesheedaan ugu tegi doonaaye. Markii uu kasoo laabtay oo ixdamnatay haatayni calaa an ta'juranii tamaaniya xijaj, qisadii noocaas ahayd, markuu kasoo laabtay asagoo waadigan marahaya ayaa loo waxyooday. Waadigan isagoo marahaya baa loo waxyooday. Id naadaa, xilli uu yeeray, rabbuhu, Rabbi subxaana wa tacaala u yeeray, bilwaadi, waadigii xaggiisa uga yeeray, muqadasi ee la dahiray ee Tuwa, magaciisa Tuwa la ohan jiray. Xalay halkaasaan soo gaarsiinay tafsiirka. Haddii Rabbi ku idmahayo, marka waxaanu soo marnay iyo intii ku xigtay waxaan soo gaarnay faxashara fanaada, markuu diiday, fakadaba wacasaa, uma adbara yascaa. Faxashara, wuu kulmiyey, fanaadaa, waa iskugu yeeray, dadkiibuu iskugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum alcalaa, rabbi kaleba ma jire, Rabbiga sarreeya oo la sheegahayo waa aniga weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa ah rabbukum alcalaa, rabbigiinii sarreeyey. Faakhadahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qabtay, nakaala alaakhirati, cuqubadii aakhiro ee dambe iyo waluulaa iyo midii horeba, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qabtay. Ina fii dalika, arrintaas, licibratan, waana ayay u tahay, yay u tahay, liman ruux yakhshaa, Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Hadda gaal maantao dhan iyo qof mujrim ah la ka cabsa haddii la leeyahay arrimahana looga sheekaynahayo, hadda faa'iido uma lahan, laakiin arrintan iyo qisaskan waxay faa'iido u tahay waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanahaya. Ina fii dalika laaayatan liman yakhsha bay u tahay. Hahay, waxay u tahay licibratan, cibro ayay u tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanahayay cibro u tahay. Intaa ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanihii ayuu ka sheekaynahayaa oo waxa uu leeyahay: aadanow, ma adiga haddii Rabbi ku idmahayo abuur adag amsamada? A antum, adika miyaa, ashaddu adayg badan amase assamaa'u, samada adayg badan? Labadiinna haddii Rabbi ku idmahayo keebaa adayg badan xagga dhismaha iyo abuurka? Banaahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhisay, rafaca, uu kor qaaday, samkahaa, qiradeeda ama jurmigeeda iyo awooddeeda maaragtay uu kor qaaday, qiradeediina uu weyneeyey, fasawaahaa, uu simay subxaanahu wa tacaala. Hahay, wa aqdasha, uu madoobeeyey, wa aqdasha, uu daboolay, labada tafsiirba waa jiraan, leylahaa, habeenkeedii, wa akhraja, uu bixiyey ama iftiimiyey ama banaanka usoo saaray, duxaaha, maalinteedii. Waxa ay leeyihiin mufasiriintu halkan wa akhraja leylahaa wa akhraja duxaaha waxa weeye, waxaa la yidhahdaa horta Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, waalarda bacda dalika daxaaha, akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha. Waxa ay leeyihiin Maalintii Ilaahay iftiin buu ka dhigay, hameenkiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay maalin buu ka dhigay, waa caddeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale ayuu noogu sheegahayaa oo Qur-aankiisa ka mid ah, sida Suuratu Alfurqaan oo kale iyo meelo kale iyo Suuratu Qasas oo kale. Maalintii waxaa laga dhigay iftiin, waa qoraxda. Habeenkiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waxa kan la yidhaahdo hameen iyo mugdi buu ka dhigay. Oo dayaxa iyo qoraxdu waxaa la yidhi laba aayadood bay ahaayeen. Famaxawnaa aayat annahaar aayat alleyli, laba aayadood bay ahaayeen qoraxda iyo dayaxu, laba aayadood bay ahaayeen. Macnaha dayaxu waagii hore wuxuu ahaa sida qoraxda oo kale, markaasaa Ilaahay nuurkii ka qaaday iyo iftiinkii. Culammada qolyahan sayniska ama hay-adda NASA la yidhahdo Maraykanka hadeeray ogaadeen in dayaxu sida qoraxdoo kale uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas sano ka hor buu maaragtay arrimahaas uu nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wa akhraja laylaha, waxa uu saaray oo maaragtay uu iftiimiyey maaragtay wa akhraja, waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wa aqdasha laylaha, wuxuu daboolay habeenkii oo madoobeeyey. Wa akhraja duxaaha, maalintiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa iftiimiyey. Waa nimco. Habeenkii waa la seexan, habeenkii haddii Rabbi ku idmayo waa la raaxaysan, habeenkii haddii Rabbi ku idmahayo wakaasa khayr iyo nimca lagu jira iyo cibaado, maalintiina waa la shaqaysanhaya. Labaduba waa laba nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalarda dhulkii bacda dalika intaas daxaaha waa goglay oo waa fidiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akhraja wuxuu ka soo saaray dhulkii minhaa maa ahaa, biyihii buu ka soo saaray, wa marcaaha iyo daaqay, biyihii iyo daaqay iyo dhirtii aan cunaynay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo saaray. Waljibaala buurihiina arsaahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qotomiyey. Mataacan lakum, waa raaxaysi bay idin tahay adinka iyo waliancaamikum, xoolihiinaba maaragtay aad ku raaxaysataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Haddaba walaalayaal, intaas oo nimco ah oo Ilaahayna siiyey waxay u baahan tahay shukrin bay u baahan tahay, inaan ku shukrino ayay u baahan tahay. Bal biyahan macaan aad cabaysid fiiri, bal cunadan aad cunaysid fiiri, bal hurdadan aad seexanaysid fiiri, bal shaqadan aad shaqaysanaysid fiiri. Kulli waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa idaa waktigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ka gadaal qiyaamihii buu nooga sheekeynhayaa. Faida jaa'at alطaamatu alkubraa, faidaa goorti jaa'at hay timaado alطaamatu musiibadii alkubraa ay weynayd, yowma maalin weeye yatadakaru ay waansamayaan alinsaanu insaanku maa sacaa, camalfalkii ay sameeyeen iyo wixii ay sameeyeen maalinta la tusahayo maaragta ay ku waansamahayaan weeye. Faida jaa'at alطaamatu alkubraa, alطaamatu alkubraa waa qiyaamaha weeye, waa saacadda weeye, waa maalinta aakhira weeye, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka xisaabinahayo weeye, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadku la kulmahayaan. Maalintaasna waxay u baahan tahay shaqo bay u baahan tahay, maalintaas waxay u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortago, la hortagayo, la xusuusto weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yowma maalin weeye yatadakkaru uu xusuusanahayo alinsaanu insaanku maa sacaa, camalfalkiisii, ha camalkiisii iyo shaqadiisii iyo wixii uu qabtay, waa maalinta uu xasuusanahayo weeye. Wa burisati la muujinahayo aljaxiimu, jaxiimana waa la muujinahayaa liman yaraa, cid arkaysa. Laa ilaha ila Allah. Aljaxiima markaasay qaylinaysaa, markaasaa dhawaaqeeda iyo qayladeeda meel fog qofka uu ka maqlahayaa weeye. Waburizat aljaxiimu, jaxiimana waa la muujinahayaa liman yaraa, cid arkaysa. Fa amaa man ruuxii daqaa qooqoo kibra wa aatara doorta alxayaata noloshii addunyaa dhoweyd, fa ina aljaxiima jaxiima ayaa hiya ah alma'wa booskiisa iyo ma'wgiisa. Wa amaa man ruuxii khaafa baqa maqaama rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa ka cabsada iyo kula kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hor istaagga Rabbi, wanaha ka reeba annafsa nafta can ilhawaa, hawada ka reeba, qofkaasi muxuu leeyahay? Fa ina aljannata janna ayaa hiya alma'wa booskiisa ah weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay wa amaa man taqaa, sababtoo ah qofku marka Ilaahay amarkiisa la amray uu diido, dee waa kibiray. Gabadhii baa laleeyahay na xijaabka qaado, markaas leedahay ama iguma baxda aniga xijaabka, saanay qoortayda qaawan bay igu baxdaa. Wiilkii baa laleeyahay war haddii Rabbi ku idmahayo xumaantan iyo qurunkan ka har, markaasuu leeyahay adeer anigu xor baanahay. Adeer xor ma tiide, bini aadam baata. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, jinniyo insi umaanaan abuurinin ilaa cibaado ma ahne. Jinniyo insi umaanaan abuurinin ilaa cibaado ma ahne. Jinniyo insiga waxaan u abuurnay cibaado baan u abuurnay.
Wamaa khalaqtu ljin, jinna wamaanan abuurinin, walinsa, insiga, ilaa cibaada ma ahane. Ha, adiga noloshaada iyo geeridaada intaba Ilaahay baa iskale. Jacaylka Ilaahay baa leh. Not hebel baan jeclahay iyo wiil baan 5 sano jeclaa iyo gabar baan 7 sano la socday iyo adeer, noloshaada Ilaahay baa leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Jacaylka Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, noloshaadana Ilaahay baa leh. Marka haddaba qofkii wa aatara doorta nolosha dhoweyd oo daacada Ilaahay ka tegay, matalan maxay tahay? Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay mithaal: qofka waxaa loo addimeeyey salaadii fajar buu maqlahayaa ama usoo dhow, markaasuu salaadii ka seexday, salaadii buu ka seexday. Muxuu doortay? Hurdadii. Laa ilaaha ila Allah. Qofkaasi hawadiisii u raacay, daacadiibuu ama waxa uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin tusaalaha labaad ama dikrigii Ilaahay baa lagu hayaa halkan. Markaasuu intuu ka tegey buu wuxuu doontay hawadiisa. Matalan qolkan altaqu khayr baa ka socday iyo wanaag. Intuu ka tegey buu qolkii wuxuu tegay baashaalka ama qabiilka. Qofkaasi hawadiisii buu raacay, qofkaasi hawadiisii ayuu raacay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa aatara doortay alxayaata dunya, noloshiisii dhoweyd, fa ina aljaxiima, jaxiima ayaa ah, hiya alma'wa, booskiisa. Wa amaa man ruuxiisa khaafa cabsada maqaama rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala hor istaagga rabbigiis ka cabsada, wanaha ka reeba annafsa, nafsta ka reeba, can ilhawa, hawada ka reeba, fa ina aljannata, janno ayaa ah, hiya alma'wa, booskiisa iyo makaankiisa. Walaalayaal, naftu haddii Rabbi ku idmahayo saddex qeybood weeye. Wanaha nafsa can ilhawa, naftaada waxaa la rabaa dagaal inaad la geshid. Naftaada waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusid inay hortegayso. Waxaa la rabaa dagaal inaad naftaada la geshid. Saddex marka nafood baa jirta. Nafta koowaad waxaa la yidhaahdaa mutma'ina, waa nafta Ilaahay raalliga uu ka yahay. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waan soo marnay. Waa nafta wanaagsan, waa qofka naftiisa ka adkaaday oo hawada ka reebay oo dunuubta iyo macaasida ka haray weeye. Nafta labaad waxaa la yidhaahdaa ammaaratu bisuu, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa man raxima rabbii, Nabiyullahi Yuusuf. Waa nafta haddii Rabbi ku idmahayo, naftaas waxa weeye waa nafta xumaanta qofka qof u wanaajinaysa, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista maane. Nafta saddexaad waa naf la yidhahdo galabgalabley, allawaamah baa la yidhaahdaa. Waa haddii Rabbi ku idmaayo, waa nafta qofka la dagaalamaysa. Xumaan bay samayn, markaasay leedahay: Allah, maxaad khayr, maxaad xumaanta u samaysay, maxaad khayr u samayn weyday, maxaa waqti kaa dhumay, maxaa, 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 maxaa. Haddaba walaalayaal, waxaa la rabaa in nafta la xakameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wuxuu khayr iyo janno uu diyaariyey. Fa ina aljannata hiya alma'wa, daaru naciim weeye, waa nafta, waa meesha lagu raagahayo. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey hadda waxa weeye oo ilqabowsi ah, waxa weeye oo tirada aan lahayn, oo Ilaahay uu leeyahay waxaan u diyaariyey waxaysan ilo arkinin, waxaysan dhigu maqlinin, waxaan qalbi bashar kusoo dhicinin. Taas in loo diyaar garoobaa la rabaa. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala ay odhanayso: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum ay odhanayso. Walaalayaal, waa midaas haddii Rabbi ku idmahayo inaan u diyaar garowno weeye. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya maalintii qiyaame. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadday ku weydiinayaan, ayaana goorta mursaahaa lasoo dirahayo, ya soo tiristeedu goortay ahaatay bay ku weydiinahayaan. Marka saacadda iyo qiyaamuhu dhacahayo ayay ku weydiinahayaan. Fiima anta, adiga maxaybaa aada uga sugan tahay, min dikraahaa, xuskeeda, sheegsheegiddeeda maxaad adigu ka og tahay ood kala socotaa weeye? Waxba kalama socotid weeye. Ilaa rabbika, xagga Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa muntahaahaa, dhammaadkeedu ahaaday iyo ogaanshaheedu xagga Rabbi buu jiraa subxaana wa tacaala. Inamaa adigu ma tihid, anta adugu, mundirun mid digahayo, u digahaya, man yakhshaaha, qof Alla ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Hadda qofka kale maba kala jeclaa weeye. Waxaa laga sheekeynayaa maalinta qiyaama dadku markay tagaan, kaannahum waa ayagoo yowma maalintaas yarawnaha arkahaya oo u arkahaya, lam yalbathuu inaysan nogaanin, inaysan jooginin, ilaa cashiyatan gelin dambe, aw duxaahaa ama gelin hore, ha galab ama barqo. Waxoodoo dhan waxayba la tahayba adduunka inay joogeen galab ama barqo iyo wax la mid ah. Laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Hal mar baan kusoo celinayaa, dhagaha hala furo insha Allahu tacaala, ka muraajaca ahaan ama laba jeer.
Faxashara waa soo kulmiyey, fanaadaa waana u yeeray, faqaala wuxuu yidhi: anaga aniga ayaa ah rabbukum laclaa, rabbigiinii sarreeyey. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay waa qabtay, nakaala alaakhirati, cuqubadii maaragtay aakhiro oo dambe iyo walulaa midii horeba Ilaahay baa ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Markuu yidhi arrintaas, ina fii dalika arrintaas lacibratan, cibra ayay u tahay, liman ruux bay u tahay, yakhshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanahayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqahaya. Antum adinka miyaa ashaddu adayg badan khalqan xaqa abuurka, am mise asamaau samadaas iska weynaatay? Banaa subxaanahu wa tacaala waa dhisay, haa samadii buu dhisay, rafaca waa kor yeelay samkaha qiradeedii, fasawaaha waa simay, wa aqdasha waa daboolay leylaha habeenkeedii, wa akhraja waa bixiyey, waa iftiimiyey duxaha maalintii, wa alarda dhulkii bacda dalika intaas ka gadaal daxaaha waa fidiyey, akhraja wuu ka soo saaray, minhaa dhulkiibuu ka soo saaray, maaha biyaheedii, wa marcaaha daaqeedii, waljibaala buurihiina arsaaha waa qotomiyey. Mataacan lakum, maxaa waxaasoo dhan loo sameeyey? Mataacan waa raaxo, lakum aad ku raaxaysataan, waliancaamikum iyo nimcoolediinna iyo xoolihiinaba. Faidaa waqtigii jaaat ay timaado addaamatu musiibadii weynayd, alkubraa ay weynayd, yowma maalin weeye, yatadakar uu xasuusanahayo oo uu garanahayo alinsaanu insaanku maa sacaa wixii uu shaqaystay iyo camalkiisii, waburisati lasoo muujinahayo, la muujinahayo, aljaxiimu jaxiimo la muujinahayo, liman ruux yaraa arkahaya. Faama man ruuxi daqaa qooqa wa aatara doorta alxayaata noloshii addunyaa dhowey, fa ina aljaxiima jaxiima hiya u ahaatay almaawa booskiisa. Wa amaa man ruuxi khaafa cabsada maqaama rabbihi rabbi istaaga rabbi, wanahaa ka reeba annafsa nafta can ilhawa hawada, fa ina aljannata jannada ayaa ah hiya alma'wa booskiisa iyo makaankiisa. Allahu akbar. Allahuma ijcalana aamin ya rab alcaalamiin. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan, can isaacati saacaddii bay ku weydiinayaan, ayaana goorteeda mursaha la soo dirahayo oo soo diristeedu ay ahaatay. Fiimaa anta adiga maxaybaad uga sugan tahay min dikraahaa sheegiddeeda, maxaad ka og tahay oo aad uga sugan tahay? Ilaa rabbika xagga rabbiga ayay muntahaaha dhammaadkeedu ahaatay oo Rabbi keliya og, cid kale ma oga weeye. Inamaa adugu ma tihid, anta adugu ma tihid mundirun mid digahayo, yaa u digaysaa man ruux yakhshaaha cabsanahayo, Ilaahay ka cabsanahaya. Kaannahum kuwaas inkirahaya qiyaamada yowma maalin yarawnaha ay arkahayaan lam yalbathuu inaysan nagaanin oo aysan joogin weeye ilaa cashiyatan galab ama maaragtay gelin hore, aw duxaa maaragtay gelin dambe, aw duxaaha ama barqo gelin hore. Cashiya waxaa la yidhaahdaa wixii salaada subax ka cashiya waxaa la yidhahdaa wixii gelinka dambe loo gaaro ilaa maaragtay qorax dhaca. Duxaana waxaa la yidhahdaa waa barqadii ama gelinka hore. Wallahu aclam.